Waxaan ka fikirayaa qaabka ninkan Uga baxsan lahaa ama aan garanaysaa baa ka fikiraya.
Uga baxsan lahaa.
Dabeed markii waxaa kusoo dhacay gaariga furo kale ay saarnaa, furo kale ku dhex daray, kii kalena u dhiibay, wuu la degay.
Waay, fure aan gaariga ba ahayn.
Furahan gaariga ba ahayn. Markuu la degay, uu wadada saa uga tallaabay saayidkii wadada, uu guri yaro house ah sii gelaya.
Waay, oo gaarigu ka haysta?
May.
Keligii?
Wuu lugeynaya. Qorigana gacanta ku wataa.
Waay, adna gaarigaad ku jirtaa?
Anaa gaari baan ku jiraa. Markuu wadada saa uga tallaabo, guriga sii gelayo, baan hal mar istaadhay gaarigiyo, orod baan cararay.
Waay, cajiib.
Wuu soo daba cararay. Marka waxaan ka eegaya muraayadda. Wuu soo daba cararay, orod baan anada kaga cabaxay meeshii.
Magaalada wataa?
Haa. Horaan ka wacay markaa booliskii. 911. Waxaan dhahay, "I'm Uber driver, qofkaan soo qaaday."
Saasuu igu sameeyey.
Haa.
Sheekada oo dhan baad uga sheegtay.
Sheekadii baan uga Dabii dacad.
Dabii dacad.
"Xageed joogtaa?" bay igu yidhaahdeen oo Eagan baan joogaa baan ku, laakiin wadada hadda aan saaran ma garanayo.
Waad u sheegtay.
"Can you pull over?" Kamaan Uberkii maan damin, still locationkii waa arki karaa halkan joogo. Okay, cabaar kadib bay igu yidhahdeen, "Waan ku aragnaa halkaad joogto. Laydhkaas aad taagan tahay macasi haa, iska dhaaf. Just make sure you don't hit somebody." Waay baan dhaaf, waan dhaaf. Waxay igu yidhaahdeen, "Police station baa kuu dhow, 1 mile kuu jira, gasha adreeskiisa." Waa gashaday, anoo socdaan galay.
Waay, police station.
Police stationki. Iyagoo booliiska halkii igu sugaya markaa. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Halkan ka soo qaaday baan sheegay, halkan u waday hore, adreeskiisa.
Wuxuu sameeyey, actionkiisa.
Wuxuu sameeyey.
Meesha ku degay.
Meesha ku degay. Adreeskan uu keenay hadda baan siiyey, halkaasuu joogo, halku joogo. Nambarkii uu wacay baan siiyey. Markaa police report bay qoreen, waxay yidhahdeen, "Orod iska tag, iska hoyo."